Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka ee daafaha dunida meel kastay ka joogto, gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan doonayaa bartan inaannu mahadcelin uga dirno annagoo ah guddidii Nala Dhisoo Nala Dhammee ee gacanta ku haysay dhismaha garoonka labaad ee Burco, kaasi oo aanu muddo 2 sanno ku dhow wadnay. Ilaahay mahadiina wejiyo fara badani ay noo soo dhammaadeen. Waa niman aad isu xilqaamay, maadaamaan ku jirno wejigii ama baleenkii roog dhigista ee garoonka. Waxay nala wadaageen oo ay nagala qayb qaateen wejiga roogga garoonka, waxaanay noo soo direen lacag dhan $852. Waxaanay ku noolyihiin dalka Ingiriiska. Runtii waxaan doonayaa inaan magacyadooda xuso anoo ku hadlaya afkii guddida, una mahad celiyo, una sheego in lacagtii na soo gaadhay, noona timi, insha Allah biidnillaahi kariim, halkii loogu talagalay iyo waddadii loogu talagalayna ay mari doonto. Nimanka waxaa ugu horeeya Muuse Diiriye Jaamac, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare lagu naanayso, 3 Maxamed Xasan Jaamac, 4 Cabdi Xasan Jaamac, 5 Xamse Axmed Salaan, 6 Saad Maxamed Qawdhan, Warsame Siciid Jawaan. Waa toddobadaa nin oo runtii lacagtaa $852 iyagu isku gartay, isuna xilqaamay, door bidayna inay kaga qayb qaataan dhismaha garoonka labaad ee Burco, kaasi oo muddo socday. Runtii waxaan u sheegayaa in lacagtiina soo gaadhay ka guddi ahaan, in aad iyo aadna aynu ka mahad celinayno dhammaan dhallinyarada aan garoonka u wadno ee gobolka Togdheer ku nool, degmadiisa Burco. Baahi badan bay u qabaan garoomo fara badan gobolku. Waa abaal ay idiin ogaan doonaan, insha Allah biidnillaahi kariim, waana mid ay idinka mahad celin doonaan insha Allahu. Wejigaa u dambeeya nimka gacanta ku haynaa waa wejigii u dambeeyey ee garoonka, kaasi oo ah dhigistii roogga cagaaran ee garoonka. Walow muddooyinkan u dambeeya xanuumadan yimi awgood uu dibdhaca ku yara yimi, insha Allahu dardartiisii iyo bilowgiisii iyo halkii hore kasay qaaditaankiisii iyo xoojintiisii ayaan ku jirnaa iminka. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim, sanadkaa 2021-ka inuu ka dhigo Ilaahay mid himilada iyada iyo hamiga aanu muddada soo wadnay noo hirgalo oo noo dhammaado, noqdana garoon professional ah oo dhallinyarada maanta joogtiya kuwa soo dhalan doonaaba ay ku soo bandhigaan xirfadooda sports. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto fariintan dhammaan qof kasta oo ka soo jeeda gobolkan Togdheer iyo dhammaan bulshooyinka reer Somaliland ee gobollada kaleba ku nool, haddii qurba joog yihiin iyo haddii qoqol joog yihiinba, qof kasta oo jecel iskaa wax u qabsada iyo horumarka bulshada. Waxaan fariintan u dirayaa tahay garoonkaas muddaanu wadnay, ka dhalinyar ahaan baan isu xilqaannay, maanta wuxuu noo marayaa gabagabo. Waxaanu jecelnahay qof kasta oo jeclaysanaya inuu ka qayb qaato dhismaha danta guuda inuu nagala soo qayb qaato dhigistaa roogga, waayo dee manfac bay u tahay dhallinyaradeenna reer Somaliland meel kastuu joogo, gobol kastaa ku noolaado. Hadduu yimaado wuu ku ciyaaraya, kuwa joogaa way manaafacaadsanayaan. Balwado badan iyo xumaano fara badan baa inay dhallinyarada ay kaga mashquulayaan. Runtii ka guddi ahaanna waan u dhabar adeegnay, samir iyo dulqaad baan ugu darnay, wax manfacana kuma qabnay. Ujeedadeedu waxa weeye dhalinyaradu ha idinku dayato, ha idinkaga dayato, insha Allah biidnillaahi kariim, inay wax soo kordhiyaan oo la yimaadaan hamiyada iyo himilooyinka ku jira maskaxdooda sidii ay uga meerdhalin lahaayeen. Waxaan ku soo gabagabeynayaa nimanka gobolkan Togdheer ka soo jeeda ee macquulka ee gartay inay dhallinyarada baahan ee u baahan in garoomo fara badan loogu dhiso gobolka la wadaagaan wixii ay karaankooda iyo awooddoodu ay hayaan. Runtii abaalkaas waa mid ay idiin og yihiin, waana mid idinku waajib ahaa. Qof kasta oo inay gobolkan u dhashayna waxaa ku waajiba inuu dhismaha garoonka ka soo qayb qaato. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku bedelo, meel khayr lanahay Ilaahay idinka siiyaanu leenahay. Qof kastoo i daawanaya waxaan leeyahay, adigaa hadhay ee ka soo qayb qaado dhismaha garoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.